Hargeysa ayaa waxaa isha lagu saarayaa dhibaatooyinka ay dumarku kala kulmaan mujtamaca, siba kufsiga oo la sheegay inuu baryahan dambe uu aada ugu soo batay deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaana isugu yimi madaxda dhaqanka, culimaa udiin iyo wakiillo ka socday booliska. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Ibraahim Sheekh Xasan ayaa si rasmiya isagu u furay shirkani.
La yidhaahdo iyadoon meelba laysla gaadhin baa maaragtay inantii inannimadeedii la qarribaya. Waa arrin inoo wada taalla. Markaa taa in laga hor tago oo idinkoo maanta halkan aan arkayo culimmadii joogto, cuqaashii ay joogto, laga yaaba inay sulaadiinna ku jiraan, iyadoo bulayskii shaqadaas ugu soo horreyn jiray gacanta markii hore ku qabran jiray joogaan, maxaakiimta ay joogto, wasaaraddii cadaaladdana idinla joogto. Dee ceella uma qodna, ciidna uma maqna haddii ay arrintaa wax laga qabanayo.
Guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee Xaqsoor oo kulankan soo abaabulay, Maxamed Saalax Xaaji Xasane iyo Maxamed Xuseen Carab oo isla Xaqsoor ka tirsan ayaa waxay ka warrameen ujeeddada kulankani.
Caadiga waxaa waanu ku qabanay reer Ceerigaabyo, reer Burcaan ugu qabanay, go'aanka waa la wada waxa loo qaadanaya waxa weeyaan xeerjada way ka weynta ama maxkamadda caadigaa la geeyo. Horta kaa isugu telinaya. Burco waanu ku qabanay, reer Ceerigaabiyo reer Burcaan ugu qabanay, go'aanka waa la wada qaatay. Waxa loo qaadanayaana waxa weeyaan arrintu xeer jajab way ka weyntay, yacni waa dembi ballaadhan. Islaamku muxuu xukumayaa? Hadduu ninku muxsin yahu dhadhamiyeyba guuriya waxaa waa dil, haddii uu dhalay aan waxaa taabanina waa karbaash. Waxa ilaa halkaa jooga oo dee khasaba oo xooga oo xaaraan xoog lagu xalaalaystay, dee in laga dhiidiyo weeyaan.
Maanta waxaynu ognahay in intaas oo case dalka ka dhaceen oo la hayo recordkeedii, laakiin qof keliya oo lagu xukumay oo la mariyey sharcigii oo jeel galay oo dembigaa uu galay laga gooyey uu yari 2% maaha, 2% maaha. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa in kii sameeyey uu ku noqdo, kii aan gelin dembigaasina uu dee ku dhiirado isaguna, waayo wuxuu arkayaa ninkii dembigaa galay iminka oo berri haddana suuqa jooga. Sababaha uu joogo iyo systemka aynu marinaynana iyo nidaamka inoo dhisanna afartiinaa qolaa ka garsooraya oo xallila oo ay tahay mas-uuliyaddiina runtii markaynu sheegno. Bal markaa sidii aynu u heli lahayn xeegan xeegan qaylka u nabadgeli lahaayeen ayaynu afartaa casho ama shantaa casho in halkan wada joogno insha Allahu tacaala aynu qaraar ka gaari doonaa.
Ciise Yuusuf Cabdi oo ah sarkaal ka socday taliska guud ee booliska Somaliland ayaa isaguna waxa uu faahfaahiyey kaalinta booliska kaga aadan arrintan iyada ah.
Waxa weye boliisku marka uu ka howlgalo dunuubta noocaasa, waxaa lasoo qabtaa, saldhigaa la keenaa, waa la baaraa, dhakhaatiirtaa loo gudbiyaa, guddiga dhakhaatiirta waa lasoo baaraa, nabaraa laga eegaa hadday inan tahay iyo hadday ina yahayba. Dhakhtarkaas soo caddeeya waxyeelada gaadha qofkaas, dabeedna boliiskaa lagu soo celiyaa waxyeeladii qofkaa gaadhay intay gaadhsiisan tahay, inta meelooda ay kaga taallo. Waxaa inta badan waa lagu guulaystaa, waa lasoo qabtaa hadday badan yihiin iyo hadduu shaksi yahay. Waxaase hadda iyo jeer mushkiladdu noqotaa waalidka ubadka dhalay barashar bay saaraan boliiska iyo xeerlaalinta iyo maxkamadaha, iyagoo heshiis doonaya iyo dacwad ka noqosho. Labadii dhinac markay yimaadaan boliiskii ee boliiska xeerlaalintii u gudbiyey ee xeerlaalintii maxkamaddii u dirto, heshiis gaaban baa lagu dhammaynaya. Labadii dhinac bay ku heshiis yihiin. Maxkamaddii markaa dee waxay ku khasbantay kiiskii oo mar haddii qofkii dhibana ahaa waalidkiis leeyahay waanu heshiinaynaa oo annaga arrinkii dhammaysanaynaa oo mid guur baan ku dhammaynaynaa oo mid cayn kalaan ku dhammaynaynaa, dee waxaa la xukumaya wax yar bay noqonayaan.
Qaybaha isugu yimi shirkan oo 4 maalmood socon doona ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobollada Hargeysa, Saaxil iyo Awdal. Axmed Xuseen Warsame.